Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeen oo hadaan oo kale a ka daawataan shaashada TV-ga Dalsan. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo si kulul kaga hadlay colaad beeleedyada ka jiro meelo ka mid ah dalka. Booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay nin xaaskiisa dilay, shabkad afduub geysatay iyo koox ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriyo. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi ku yeeshay shir ay kaga tashanayaan aayahooda. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn ooda caawa ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka Dalsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo dhan.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, caawa waa habeen Isniina, Talaadana ay soo geliso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024. Warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul kaga hadlay colaad beeleedyada ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xiriira colaad beeleedyada xilligan ka taagan qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in lasoo afjaro colaad beeleedyadaasi oo ay dadka walaalaha ah ay dhiigooda ku daadinayaan, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu uu markaasi ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaadaasi. Waa kan ra-iisul wasaaraha dalka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha is tuurtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaado in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan ay ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga looga horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay maanta soo qabteen nin xaaskiisa dilay, shabkad afduub geysatay iyo koox ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Waxaa idinkala soo hadlayaa saldhigga booliiska degmada Hilwaa oo maanta halkan lagu soo bandhigay jawaano oo ay ku jiraan maandooriyaha xashiishka ah iyo rag kale oo eedeysanayaala, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay siyaabooyin kala duwan ay dilal ay kaga geysteen magaalada Muqdisho. Dadka lasoo bandhigay waxaa ka mid ah nin xaaskiisa dhowaan ku dilay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kaasi oo booliiska Soomaaliya uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay, iyo rag kale oo iyaguna dilal kala duwan ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu booliiska Soomaaliya uu gacanta ku soo dhigay, sida maanta warbaahinta uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale ragga lasoo bandhigay guud ahaan wadarta guud kuwa lagu qabtay maandooriyaha iyo ragga kale ee iyaguna lagu eedeeyey inay dilalka geysteen ayaa waxay ahaayeen 12 ruux. Maandooriyaha lasoo qabtana waxa uu ahaa in ka badan 9 jawaan oo ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriyo oo xashiishku ka mid yahay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hub oo la sheegay in ragga maandooriyaha ka ganacsanayay ay ku ilaalinayeen hubkaas. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta saldhigga booliiska ee degmada Hilwa warbaahinta ugu faahfaahiyey ragga dilalka geystay ee ay gacanta ku soo dhigeen taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo maandooriyaha xashiishka ah iyo raggii ka ganacsanayay ee lasoo qabtay.
Degmada Shibis asna dil ugu geystay muwaadin Soomaaliyeed 14-kii bishii 12aad 2024-ka, gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bootaan Jaamac Maxamed oo asna 21-kii bishii 12aad 2024-ka dil ugu geystay degmada Yaaqshiid muwaadin Soomaaliyeed, asna gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta lagu hayaa. Dhammaan gacan ku dhiiglayaashaas gaaraya ilaa toddobada waxay hadda gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la horgeyn doonaa laamaha cadaaladda. Taa bilcagsi waxaan leenahay cid kasta oo ku foogan inay disho muwaadin Soomaaliyeed, ciidamada ammaanka caasimadda waxay diyaar u yihiin meel kasta uu galo in laga soo qabto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliis military ee nabad sugidda oo iswada jira waxay ku guuleysteen in toddobada gacan ku dhiigle howlgalo gaargaara lagu soo kala qabto, gacantana lagu soo dhigo, qaarkoodna weli lagu daba taagan yahay. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo maandooriyaha dhabarkeena ka muuqda. Waxaa laga soo qabtay degmada Gubadley. Shabakad ayaa iska leh, jawaan kastaba magac ayaa ku qoran, ciddii loo wadaa ku qoran, waa ujeedaan. Dhammaan xibnihii wadayna gacantaa lagu dhigay. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shabakadan loo waday maandooriyaha intaas la eg ee muwaadiniinta Soomaaliyeed la rabay in lagu halaago. Waxaan leeyahay cid walboo Soomaali ah ee hanti haysataa, meeshii hantidaada kheyr aad gelin lahayd aakhiradaada iyo adduunyada inaad ku weyso oo aad ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ku aafayso maandooriyaha intaan la eg, waxaan leeyahay waa nasiib daro. Shakhsi kastoo Soomaaliyeed, shakhsi kasta oo leh hanti, meesha aad jawaankaa kaga bixi lahayd dhowr kun oo dollar, waxaa kaa anfacda inaad dukaan sokor iyo cusbo lagu gado aad furato, si ummadda Soomaaliyeedna ay kaaga nabad galaan, adna aad uga nabad gasho. Waxaan leeyahay nooc kasta uu yahay, shakhsi kasta uu yahay ee u bareera inuu daraagiska noocan soo geliyo caasimadda ama guud ahaan dalka, tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaana uga digaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ayaguna isticmaala, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga uma sii dulqaadan doonaan in gudaha magaalada Muqdisho maandoori intaan la eg la soo geliyo. Waana socon doonaa howlgalkan, waana siduu u bilowday insha Allah. Waxaan rabaa inaan digniin kale u diro ciyaal weerada ee qaybta bari, gaar ahaan degmooyinkan hadda ku soo batay oo dib u soo abaabulaya. Ma aha ciyaal weero, waa niman 20 jira qaangaara. Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay wiilashaas waxaan leeyahay cid laga aqbali karaa ma jirto. Wiilkayga ma ogeyn xilliga uu falkaas samaynayay. Waalidiinta qaarkood ayaa ku dhaartay inay wiilashooda la kuleen, markii kaamirooyinka laga tusayna yidhi annaga ma wiilashan ognahay meeshay jiraan. Hooyo, aabe, ilmaha aad dhashay qaangaar hadday yihiin haddaysan ahaynba ka warhaay waxa ay qabanayaan. Haddaysan dugsina jirin, iskuulna jirin, goobta ay jiraan inaa ogaa waynaa waa arrin kale. Ciyaal weer lama sii aqbali doono. Ciidanka booliiska Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya, kuwii hore xabsiyada loo diray ayaa laga dabageyn doonaa, xabsi adagna way wajihi doonaan, ayagoo weliba hadda keenay inay si toosa u galaan dukaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, mana la aqbali doono insha Allah. Sidoo kale Waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen shabakad afduub ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho oo gaaraya ilaa iyo 6 qofood, kuwaasoo afduubtay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida la caddeeyey ka bilaabatay hooshooda qamaarka 1xBet-ka. Waxaan rabnaa inaan digniin kale u diro. Askariga ayaa sida la caddeeyey wuxuu helay lacag $60,000. 60,000 ay shabakad u dhigteen, way afduubteen. Ciidanka ammaanka howlgal isla markii xogta helay, howlgalkii la sameeyeyna dhammaan shabakadii gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku jiraan gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Cabduqaadir Cismaan, Dalsan TV, Muqdisho. Maamulka iyo shacabka degmada Afgooyana waxa ay soo dhoweeyeen magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, siduu ku soo waramay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Mayow.
Maamulka iyo bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan oo lagu soo dhaweynayey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo markii afaraad madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed u magacaabay Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, taliya ku-xigeenka saldhigga, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladan ayaa ka soo qayb galay munaasabadan. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Afgooye, iyagoona soo dhaweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax.
Guddoomiyeenna waa nin yacni oo maamulkana u begay, annagana u begnay weye, liannaha waa markii afraad wey soo laabtaan jeclaha. Afar goor nin guddoomiye ka noqday gobol laga jeclaystay, yacni wasiir horena noo ahaa, afar goor wasiir ku laabtay, nin la jecel yahay waxtar le inuu yahay, intaasaa inoogu filan yacni oo tusaale noo ah. Marka waxaan rajaynaynaa guddoomiyow soo dhowow, gobolka gobolkaaga weeye, aad baan ugu faraxsannahay, waxaana kaa rajaynaynaa waxqabadkii hore ka weyn.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najeex, tookadan afar waay intaad ka soo noqonaysa, soo dhawow waan ku leenahay. Gurigaagii waaye, gobolkaaga waaye, inaad wax qabato si shalay waxaad u qabanaysa la inaad laba laabto, odayaalka dhaqanka warkooda aad dhegaysato, intaasaan kaa rabnaa. Guddoomiye soo dhawow mar koowaad, mar labaad. Odayaalkii dhaqanka degmada Afgooye oo maanta wada joogo xafladaadaan qabanay, waa ka soo dhawow gobolka Shabeellada Hoose.
Maalintan wax waaye maalin wanaagsan, dadka noo soo oon sagootaynana nooma cusba, midkaan soo dhaweynayna nooma cusba. Maxaan leenahay haddii Ilaahay ku idmaayo howl qabad wanaagsan.
Najax waa marka afaraad ee gobolka uu ku soo noqonayo. Haddii uusan wanaag iyo shaqo badan uusan ka qaban, mar walbana isaga oo arrintiisa ay qabyo iska tahay ayuu ka tegay. Maanta waxaan ka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in uu howlihii badnaay ee qabyada ahay ee magaalada yiilay inuu dhamaystirna waan ka rabnaa.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka ee cusub, wasiira soo dhawaaw, xildhibaan soo dhawaaw, nabadda soo dhawaaw, odayaashana soo dhawaaw. 100% ku soo dhaweeyeynaa, waan ku soo dhaweeyeynaa. Waxaan sagotinaynaa abtigii hore Maxamed Ibraahim Barre, adiguna xilligaada soo jamcadeey, idinma kala jeclin.
Qabadkiisa noo bagay mar kastane garab siiyo odayaasha, haweenka, dhalinyarada, macalamaadada kulli. Marka Ibraahim Aadan Najax, garabkaagaan nahay, waa kula shaqaynaynaa, markasta waa garab taagana, awalna waa garab taagnaa jirnay.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey magacaabista guddoomiye Najax, isagoona shacabka degmada uga mahad celiyey soo dhoweynta guddoomiyaha gobolku ay u sameeyeen.
Markii afraad ku soo noqday oo u gartay madaxweyne Cabdicasiis inuu u doorto inuu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa, idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiina, odayaasha dhaqanka sidaa u soo dhaweyseen, sidaa u macsalaameyseen guddoomiyihii hore ee Maxamed Ibraahim Barre. Sunnada siyaasadda waxay tahay in xilka la iska qaado, taasna waxaa waaye siyaasadda ma ahan markii xilka lagaa qaadayo inaa xun tahay. Kursigaa wuxuu yahaba in laysku badbedelo, waa wareegto. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa guddoomiyihii hore bedel kheyr qabaan u rajeyneynaa iyo meel kale inuu ka soo muuqdo. Guddoomiyaha soo laabtana waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, degmada Afgooye iyo deegaanadeeda ku soo dhawow.
Maanta degmada Afgoy iyo deegaanadeeda waxaa marxalad iyo farxad iyo reerreen lagugu soo dhaweynayaa soo noqodkaagii afaraad. Runtii waxaad tahay guddoomiye gobolka Shabeellaha Hoose aad u yaqaano, dardaaran iyo in wax laguu sheego waa ka dhan tahay. Annagana waxaan leenahay guddoomiye degmo ahaan iyo maamul ahaan waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow. Runtii waxqabadkaagii hore iyo qabyadaadii hore iyo hooshaadii hore meesheedii kuu joogtaa. Waxaan rajeynayaa meeshaas inaad ka sii wadid waxqabadkaagii iyo diiladaadii hore ee kugu jiray oo adigoo hooshaadii meel dhex kuu mareyso xilka ka tagtay. Hadda waxaan rajeynayaa xilkaas iyo meeshaas aad ka sii wadid, aad sii dhamaystirtid. Annagana diyaaraan kuu nahay degmo iyo gobol, degmo iyo deegaanadeeda iyo odayaasheeda dhaqanka iyo bulshadeeda. Waan aragta maanta si laguu soo dhaweeyey. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow. Waxaan rajeynayaa booqashadaadii ugu horreysa inaad Afgoy ku yimaadid, xaflad tanka weyn oo ka munaasab fiican inaan kugu soo dhaweyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye.
Guud ahaan warkii habeenada caawa kala socoteen shaashada telefishinka Dalsan, akhyaartana daawataay waanaga inta anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa caawa idiin waramayay. Maxamed Deeq Alfa ayaa dhinaca kaamirada iyo farsamada guud caawa ka qaabeynayay warkayaga. Warkankiisa xiga akhyaarta sharafta le intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.